Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa muuqaalkii saddexaad iyo barnaamijka Barrow Show. Waa 19-ka bisha May, sanadku waa 2025. Qodobada aan idiin haya waxaa ka mid ah: dowladaha Britain, Faransiiska iyo Canada ayaa ku hanjabay in cunaqabatayn ballaaran oo adag ay ku rogi doonaan Israel haddii ay jooji weyso dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ay ka wada marinka Gaza. Waxa ay tilmaameen dowladahan inay ka shaqayn doonaan sidii Israel iyo Benjamin Netanyahu loogu soo celin lahaa xayndaabka aadanaha, maadaama uu sameeyey gaboodfalkii ugu baanaa qarnigan 2021-ka aynu ku guda jirno. Dowladahan saddexdaa waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay muhiim tahay dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caalamku uu aqoonsan yahay. Haddaba arrintan ma sababi karaysaa Israel inay joojiso weerarada ballaaran oo ay Jimcihii ay dib u bilowday inay ku qaado deegaanada dadka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee marinka Gaza? Ciidamada Israa'iilna maanta waxa ay la kulmeen fashil kale oo dagaal kadib markii guutooyinka Qasaam ay jilbaha u dhigeen dagaallo aada u qaraar. Wararka qaar waxay sheegayaan in laga gubay gaadiid dagaal, askar aada u fara badanna laga laayay. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Dowladaha Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxaa dhex maray khilaafaad diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran, taasi oo sabab u noqotay in la kala qaato safiiradii labada dal. Dowladda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay qaaday nidaamka Britain inuu yahay mid ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Ingiriiska ayaa xirtay ilaa iyo afar qof oo la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo basaas uu ahaa ciidamada Faylaq al Qudus loo yaqaano, kuwaasi oo lagu soo eedeeyo xeerka ka hortagga argagixisada. Bisha Juun ayaa la filayaa dadkaasi in maxkamad la soo saaro, laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay tallaabo kasta oo arrintaasi ka dhana waxa ay samayn doontaa in dalka Britain uu helo cawaaqibkeeda haddii uusan si deg dega uga laaban eedeynta muwaadiniintooda loo jeediyey. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka DJ Vance ayaa ku dhawaaqay in uu joojiyey booqasho la qorseeyey oo la filayo Talaasada soo socota inuu ku tago nidaamka Israel dhulka ay xoogga uga haystaan Falastiiniyiinta. Waxa uu ku dhawaaqay tallaabo kasta oo arrintaasi la xiriirta oo uu booqashadaasi ku sameyn lahaa macnaheedu inuu noqonayo in dowladda Maraykanka ay raalli ka tahay xadgudubyada aadka u ballaaran ee Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Haddaba arrintan sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa xiriirka Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka? Qodobadaasi ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya wararka Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Haddiise aan ku horeeyo warbixinta wadajirka ah ee kasoo baxday dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada. Hogaamiyaasha Faransiiska, Britain iyo Canada ayaa Isniinta maanta ku hanjabay inay tallaabo ka dhana Israel ay qaadi doonaan haddii aanay joojin dagaalka bini-aadinimada ka dhan ah ay ka wato marinka Gaza laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Bayaanka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer, sida ay sheegeen baa qoraalka caawa ay soo saareen. Warka qoraalka ee war-saxaafadeedka ku yaalay ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin haddii Israel ay joojin weyso dhibaatooyinka ay ku haysa Gaza, islamarkaana ay meesha ka saari weyso xayiraadda bini-aadanimo ee ka dhana dadka rayidka ah." Qoraalka waxaa sidoo kale lagu yidhi: "Waxaan si adag uga soo horjeednaa ballaarinta howlgalka militari ee Israel ee ka wada Gaza," iyagoo sheegay in heerka dhibaatooyinka bini-aadanimo ee halkaasi ka jira uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, sida lagu xusay bayaanka. Qoraalka oo aada u dheer waxaa sidoo kale lagu yidhi: "Haddii Israel ay joojin weyso tallaabada iyo weerarka militari ee cusub, islamarkaana aysan qaadin xanibaadaha gargaarka bini-aadanimada, waxaan saari doonaa tallaabooyin ka dhan ah oo jawaab u ah," taasi oo macnaheedu yahay in saddexdan dowladood ay qaadi doonaan Tallaabooyin deg deg ah oo cunaqabatayna. Warka ayaa si kooban loogu yidhi: waxaa suuragal ah inaan qaadno tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabatayn ballaaran oo aanay Israa'il ka soo waaqsan, dhibaatana ku noqon doonta mustaqbalka jiritaanka Israa'il. Gargaarka iyo weliba dhibaatooyinka Gaza ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrintan. Saddexdan mas-uul ayaa tilmaamay in haddii Israa'il ay si deg deg ah u fasixi weyso shaxnadaha gargaarka, ay noqonayaan tallaabooyinkooda inay si deg dega u soo qaadaan, islamarkaana Israa'il ay wajahdo mushkiladda ugu ballaaran ee ebed aysan la kulmin tan iyo intii jiritaankeedu uu ahaa. Saddexdan mas-uul oo ka socda wadamada reer galbeedku waxa ay sidoo kale qoraalkooda ku tilmaameen in shaxnadaha gargaarka ee maanta galay Gaza aanay noqon doonin kuwa kaafin kara dhibaatooyinka bani-aadanimo ee halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, waxyaabaha qoraalkooda ay ku sheegeen waxaa ka mid ah hadallada nacaybka iyo degniinaha. Bayaankan waxaa sidoo kale lagu yidhi: nidaamka Israa'il hadallada nacaybka ah ay soo saarayaan iyo barakicinta shacabka ku nool magaalada Gaza ma aha mid la aqbali karo, waxaana dowladahan diidaya damiirkooda in ay sii daawadaan gadofallada intaasi la eg. Dhinaca kale, xabad joojinta iyo xalka laba dowladood ayaa sidoo kale bayaankan caawa lagu sheegay. Qoraalka waxaa lagu yidhi: hogaamiyaashu waxay muujiyeen tallaabo buuxda oo ay u hayaan dadaalka Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ku doonayaan in la gaaro xabad joojin deg deg ah oo waarta, islamarkaana waqtigoodu dheeraado. Waxay sheegeen in xalka labada dowladood oo Israa'il iyo Falastiin ay yeeshaan ay xilligan tahay lama huraan, taasina ay noqon karayso midda keliya ee xalka lagu gaari karo. Waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan helitaanka dowlad Falastiina, Israa'il iyo Maraykanka iyo saaxiibada gobolka si loo helo heshiis ku saabsan mustaqbalka Gaza, ayaa lagu yidhi qoraalka caawa ka soo baxay Canada, Britain iyo sidoo kale Faransiiska. Iyadoo lagu salaynayo qorshaha Carabta, waxa ay si cad u sheegeen saddexdan dowladeed: waxaan diyaar u nahay inaan aqoonsano dowlad Falastiina si loo gaaro xalka laba dowladood, waxaanan diyaar u nahay in aan la shaqayno kuwa kale ee sida arrintaasi u wanaagsan hadda u hirgelinaya. Baaq ayaa loo diray Xamaas iyo Midowda Yurub, sidaa ku qoran bayaanka dowladahan saddexda ay caawa soo saareen. Qoraalka waxaa sidoo kale hogaamiyaashu ay ku baaqeen in ururka Xamaas ay si deg deg ah u sii daayaan, baa layidhi, maxaabiista weli ku sugan Gaza oo ay gacanta ku hayaan Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wargeyska Israel Hayom oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, kuwaasi oo sheegay in wasiirka amuuraha dibadda ee Midowda Yurub uu beri ka doodi doonaan, ama wasiirada amuuraha dibadda ee Midowda Yurub ay beri ka doodi doonaan suurtagalnimada in la hakiyo heshiiska iskaashi ee Midowda Yurub uu la leeyahay Israel, sida lagu sheegay qoraalkan. Laakiin marka si dhaba loo eego, saddexdan dowladood ayaa miisaan culus ku leh wadamada reer galbeedka iyo NATO, waxaana u muuqanaysaa haddii aanay Israel si deg deg ah u dhagaysan baaqa dowladahan in saameyn weyn oo ay cunaqabateyna ay ku yeelan doonto nidaamka Benjamin Netanyahu ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa caawa ku dhawaaqday in madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi DG Vance uu ka laabtay booqasho uu ku tegi lahaa Israel. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu go-aansaday in uusan booqan Israel si safarkiisa aan loogu micnayn in maamulka Trump uu muujinayo taageero uu hayo ballaarinta Israel iyo dagaalka magaalada Gaza ee ka wado, gaar ahaan xilli Washington ay cadaadis xooggan saarayso dhinacyada in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah, islamarkaana waqti dheer qaata. Sida uu qoray bogga Walla ee Israel, Vance ayaa markii arrintaasi uu qaadanayay dhinacyo kala duwan ka eegay, islamarkaana diblomaasiyiinta iyo dadka sida gaarka u eegaya sharafta Maraykanku ay garteen, baa layidhi, in uusan hadda diiradda saarin in Israel uu booqdo sababo la xiriira dagaalka cadowtinimada ku dhisan ay ka wadaan marinka Gaza. Howlgalka Israel ay bilowday Jimcihii ayaa loogu magac daray Mirgafaad Gideon, waxaana uu noqonayaa mid ay ka leedahay Israel saddex ujeedo oo ballaaran, taasi oo DJ Vance ku qasabtay inuu dib uga dego xilligan in Israel uu booqashadiisa geeyo. Saddexda qodob ayaa waxay kala yihiin.
In si buuxda gacanta loogu dhigo marinka Gaza oo ciidamada Israa'il ee halkaasi kusoo duulay ay qabsadaan, in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina in laga raro halkaasi oo guryaha iyo deegaanada ay ku nool yihiin laga saaro, in inta badan la dhismayaashaasi la burburiyo oo aan magaalada Gaza looga tegin guri qof Falastiiniya uu aqoonsan doono. Qodobkaasi waxaa isku raacay saraakiisha ugu sarsareysa Israel iyo golaha wasiiradu, sida ay ku dhawaaqeen Jimcihii markii howlgalkaasi uu bilaabanayay. Qorshaha lagu baajiyey safarka iyo faahfaahin ka timid Aqalka Cad ayaa sidoo kale lagu sheegay warka caawa ka soo baxay dalka Maraykanka. Sabtidii, mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa sheegay in maamulka Trump uu ku wargeliyey in dowladda ama nidaamka Israel uu DG Vance uu ka fiirsanayo in uu booqdo, maadaama Jimcihii ay ku dhaqaaqeen waxaan la qaadan karin. Telefishinka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ee Channel 12 ayaa markaasi warinayay in DG Vance uu imaanayo Salaasada soo socota, laakiin dhowr saacadood kadib mas-uul ka tirsan Aqalka Cad wuxuu warbaahinta u sheegay warka warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sii daynayaan inuusan sax ahayn. Si kooban ayaa looga soo xigtay qoraalkan. Inkastoo adeega sirdoonka uu diyaariyey qorshayaal suurtagal ah oo booqashooyinka dheeraadka ah lagu sameyn lahaa labada dhinac, haddana ma jirin go-aan rasmi ah oo lagu gaaray. Xanibaada dhanka qorshaha safarka ayaa sabab u noqday kordhinta safarka kadib Roma. DG Vance waxa uu dib ugu soo laabanayaa Washington Isniinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad ee laga soo xigtay mas-uulkaasi. Tani waxay muujinaysaa, baa layidhi, digniin siyaasadeed oo Israel ku socotay. Inkastoo xafiiska DG Vance uu yahay midka hadda tallaabadaasi qaaday, haddana tani waxay noqonaysaa digniin aada u ballaaran oo Israel ku socotay oo muujinaysa inay dib uga degto qorshooyinkan ay sameynayso. Dadaalada lagu doonayo in la joojiyo dagaalka ayaa Maraykanka, dowladaha Qatar iyo Masar waxay ku dadaalayeen in muddo ah, laakiin waxay arrintaasi u muuqatay dhinaca Israel inay ka socon weysay mar haddii ay xabad joojintii diideen. Cadaadis ka yimid Maraykanka, Yurub iyo golaha siyaasadda iyo ammaanka ee Israel wuxuu Axaddii ogolaaday in dib loo bilaabo gelinta gargaarka, lasii wado qorshaha lagu dhisayo hanaan bini-aadinimo oo cusub, ayaa lagu sheegay warka Maraykanku caawa ay sii daayeen. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa toddobaadkii hore u gudbiyey Israel iyo Xamaas qorshe cusub oo ah heshiis isweydaarsi la haystayaal iyo xabad joojin. Waxa uu weli wadaa dadaalkaasi sidii loogu qancin lahaa labada dhinac, laakiin Israel waxay u muuqataa in aysan taasi si buuxda aysan u aqbalin. Haddii aan dhinaca eego xiisada caawa u dhexaysa dalalka Britain iyo dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, labada dhinac ayaa kala qaatay safaaradihii iyo weliba safiiradii halkaasi u joogay, aan idhaahe, sababo la xiriira ilaalinta amniga qaranka dalka Ingiriiska oo la yidhi waa mid la siinaya mudnaanta koowaad. Dowladda Britain ayaa u aragta ilaa iyo afar qof oo ka socotay ama dhalasho ahaan kasoo jeeda dowladda Iiraan oo ay xabsiga dhigeen. Iyadoo taasi laga jawaabayo ayaa loo yeeray Cali Musaawi oo ah safiirka dowladdaasi Iiraan ku matalayay dalka Ingiriiska. Saddex muwaadin oo u dhashay dalkaasi ayaa hadda xabsiga ku jira sababo la xiriira eedo waaweyn, halka qaar kalena la sii daayay. Dembiyada lagu eedeynaya waxaa ka mid ah dembiye amni iyo kiisas la xiriira basaasnimo. Dowladda Ingiriiska ayaa saddexda qof ee hadda haysa waxay leedahay waxay basaaseen dalka Ingiriiska iyagoo ka hor yimid amniga la dagaalanka argagixisada, islamarkaana waxay gacan siiyeen dowlado shisheeye oo khatar ku ah dalkeenna. Si gaara waxaa loola jeedaa sirdoonka waddanka Iiraan. Saddexdan qof ayaa la sheegay inay ku xadgudbeen arrinta la xiriirta amniga dalka Ingiriiska, laakiin dowladda Iiraan waa ay diiday, sidaa caawa ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee IRNA lagu magacaabo. Bayaanka Iiraan ayaa lagu yidhi, Britain ayaa lagu yidhi, Iiraan waa in lala xisaabtamaa. Bayaanka ay soo saartay dowladda Britain waxaa lagu leeyahay xukuumadda Boqortooyada Midowday waxa ay si cad u caddaynaysaa ilaalinta amniga qaranku in aan weligood ay tahay mudnaanta ugu sarreysa, laakiin waa in lala xisaabtamaa, baa layidhi, ficilka dowladda Iiraan.
Iyo basaasiinteeda ay ku shaqeeyeen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxday eedeysanayaasha. Booliiska Britain ayaa waxay sheegeen in saddexda qof ee gacanta lagu kala haya ay kala yihiin Mustafa Sibhafant iyo sidoo kale Farhad Jawadi iyo qof lagu sheegay Mashhuur Qooli Khan Nuuri, oo lagu eedeeyay dhammaantood basaasiin. Qoraalka waxa uu sidoo kale leeyahay inay ku lug lahaayeen falal la rumaysan yahay inay caawinayeen hay-ad sirdoon oo ajnabi ah iyo in si gaara loola xiriiriyay sirdoonka Iiraan intii u dhexaysay 14-kii Agoosto 2024 ilaa iyo 16-kii February 2025, xilligaas oo qorshuhu ay ka shaqeynayeen. Saddexda eedeysane ayaa hadda xiran. 6da bisha Juun ee soo socota ayaa qorshuhu yahay in la horkeeno maxkamad. Iiraan sharaxaad rasmi ah ayaan u baahannahay, ayay ku doodaysaa, oo ka faahfaahsan waxay hadda ku dhawaaqayso dowladda Ingiriiska. Xiriirka Ingiriiska iyo Iiraan ayaa hadda u muuqanaya xiisadan inay aada uga sii darayso. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay tallaabada dowladda Ingiriisku ay qaaday inay tahay mid naxdin leh oo walwalkeedu uu aada u ballaaran yahay, laakiin waxa uu ku tilmaamay haddii boqortooyada Britain ay kusii adkaysato ficiladeeda in dowladda Iiraan aysan arrintaasi ka aamusi doonin. Akhyaartiina la socotay tabintii saddexaad ee caawa iyo qubnaha Barrow Show intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.